Bal ninkaa weyn waxa uu ku hadlayo ila daawada.
Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geysa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weynay, nabad baynu ku joogi weynay, waynu ku daaqi weynay. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay, dadkaa la isku dirayey. Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dawlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay. Baddiina ka nabadgeli weyday. Dawlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa saca geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaq
Bal ninkaa weyn ee odayga ah ee reero dhan u ah garaadka waxa uu ku hadlay bal fiiriya. Wuxuu leeyahay sac geesa weyn. Ninkaa hadda waxaa weeye 60, 70 sano waa uu jiraa. Wuxuu leeyahay reer Isaaq la yidhaahdo ama sac geesa weyn, reerkii Isaaq ahaa ee qowmiyadda ahaa ee dunidaa la tartamayey ee isku tashtay buu wuxuu leeyahay way i gumaysan jireen, way i dili jireen, madaxay iga tumi jireen. Waxaa weeye waa iska qabanna, ugu dambayn dad kalena inay iska qabtaan ayaan doonaya. Hadalladiisa waxaa ka mid ah nacayb iyo xiqdi iyo xaasidnimaa ka muuqato. Muuqaalkan waxaan ku jarjari doonaa kuna karbaashi doonaa gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali warkii ka soo baxay Boqor Buur Madow karbaashkiisii maanta loo baahan yahay. Muuqaalkan saa u sheergaraynaysaan, Buur Madow gaarsiiya. Boqor Buur Madow hadda ka hor buu hadlay, Garaad Jaamacoo la aamusin kari waaye oo la aamusin kari waayey. Mar walba caytamo soo galo, muuqaal soo duubo, qolo walbo u tagto ku horcaaya reerkii Isaaq ahaa ayaa Boqor Buur Madow karbaashkii la qabsaday. Min cirif ilaa iyo cirif, sal ilaa iyo baar ayuu Boqor Buur Madow karbaash madaxa kala dhacay, karbaash buu madaxa kala dhacay. Ugu dambayn Boqor Buur Madow markuu hadlay hadalkii ugu dambeeyey, ninkii jo oo uu dhihi waayey, waa aamusay Garaad Jaamac Garaad Cali. Nabadii islaax asoo ka hadlay baan arkayn maalmihii dambe wuu soo laba kacleeyey. Karbaashkii Buur Madow baa meesha ka baxay. War Buur Madoobow, karbaashkaaga waa loo xiisay. Wuxuu ku leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, dib noogu soo laabo mar kale iyo karbaashkii madax ka garaacista ahaa ayuu doonayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Boqor Buur Madow.
Maalintii aynu sicii iska saaray geesaha weynaa, yaa innaga iyo intii naga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Maanta waxaa ku hadhay sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda unbaa ku hadhay.
Ko.
Baddiina ka nabadgeli weyday. Dowlad deebaadkii waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyo dabka laga shidayo iyo dhibaatada loo geysanayo. Waxaan u malaynayaa saca geesaha weyne gobolka Togdheer dad maxaysato oo lagu shaqaysto oo dab lagu guraa ku jire waqooyi galbeed inuu yahay. Saca in laga gowraco u baahan yahay Soomaali.
Saca in laga gowraco, saca in laga gowraco yuu ula jeedaa mataqaana? Kuwaa dhihi doono waa Habar Awal, kuwaa dhihi doono saca wuxuu ka wadaa Sacad Muuse, kuwaa odhan doona reer galbeedka dadka degan oo dhan huunada buu ka wadaa. Laakiin Isaaq ma kala jecla Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali Isaaq ma kala jecla, cadowgiisa koowaad Habar Jeclo waay. Ma runaa isku sheegnaa mise been? Garaad Jaamac Garaad Cali cadowgiisa koowaad Habar Jecle noqonaysaa, maxaa yeelay iyadaa deris la ah. Habar Jeclaa la deganay Garxajis iyo maaragta qoladii Garxajis Habaryonis. Marka haddii aad kala qaybsantaan oo idinku habar habar iyo oday oday isku buustaan, waa laydinka dhex faa'iidaysanayaa. Waad ogtihiin marba kaar baa la xoqdaa. Garaad Jaamac Garaad Cali xaasidnimaa ka muuqato. Wuxuu doonayaa reerkiisa Daarood inay u midaysnaadaan, inay mid u noqdaan. Wuxuu ka shaqaynayaa midnimada Daarood, wuxuu ka shaqaynayaa isku keenista beelaha Daarood ee kala irdhoobay. Wuxuu ku baaqaya maalmihii ugu dambeysay shirweyne ka dhici doono magaalada Laascaanood oo u dhexeeyo guud ahaan beelweynta Daarood.
Shir lagu midaynayo oo ka dhici doono magaalada Laascaanood ayuu qabanqaabadiisa ku jiraa Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkanna waxa uu doonayaa inuu kala qaybiyo Isaaq. Garaad Jaamac Garaad Cali waayadii hore isagoo laga nasan laaya oo war maxayaa naga aamusiyey, war ninka maxaa laga sameeyey, war ninka colaadda intaa la egay, xiqdigii xaasidnimada yuu u qaaday, muxuu ula jeedaa, ayadoo la isleeyahay baa mar qura laga war helay ninkii odayga ahaa ee Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo hadlay. Mar quruu hadlay. Garaad Jaamac buu ku fooganaa arrintiisa. Garaadkii la celcelin waayey ee carcarta ahaa, horta Alle ka soko waxaa aamusiyey in muddo ah oo afka xidhay oo afka qabtay waa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, ninkaa aada wada garanaysaan ee biciidaha ee Habar Jeclada ah ee boqorka Geeska Afrikada ah baa aamusiyey. Maantuu soo laba kacle. In muddo 6 bilood ah Garaad Jaamac afkiisa caay iyo aflagaada lagama maqal. Hadduu soo laba kacleeyey, rogcadaagii soo rogaal celi. Maanta waxaa loo baahan yahay nin u jawaabo. Dadkoo dhan uma wada jawaabayaan, cuqaashoo dhan uma wada jawaabayaan. Boqor Buurmadow baa la doonayaa inuu u jawaabo si mar kale loo aamusiiyo. Muuqaalkan idinka waxaa laydinka rabaa inaad u sheergaraysaan Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow muuqaalkan uu gaaro, isagaa jawaabta laga sugayaa. Ina Garaad Cali isagaa laga sugayaa. Cid kale oo looga fadhiya maantay oo laga sugayo ma ay jirto. Maxaa yeelay hadalkaa meel fog buu gaarayaa. Soomaaliyo dhan buu u yeeray, Muqdisho u yeeray, wuxuu u yeeray Puntland, wuxuu u yeeray deegaanka Soomaalida, cid walba. Wuxuu yidhi sacaa in la gowraco ayaa la doonayaa oo la bireeyo, qudha laga jaro. Waa xasidnimo. Isaaq, reer Shii Isxaaq, durriyaddii waa in qudha laga jaro yidhi. Saca iyagu ula jeedaa, saca geesaha weyn wuxuu ula jeedaa Isaaq. Isaaq ma Muqdishoy gumaysteen? Ma Muqdishoy dhib u geysteen? Ma Muqdisho maxaa ka galay oo Xamar uu ugu yeeranayaa gurmad ahaan nin Garaad Cali? Waxaan fahmi waaye diblomaasiyadda xaasidnimada marka ay gasho oo hawshu halkaa gaarto oo ay sii miliqsanto, waxaa keliyahee laga qaadayaa waa cawaaqib xumo. In Garaad Caliyow, Buurmadow wuxuu kuugu jawaabi doono isaga ayaa garanayo, laakiin anigu waxaan ku leeyahay reerkan Isaaqa weligii waa jiray, weligii waa uu jiray, hortaa buu jiray, gadaashaana waa uu jiri doonaa. Aabbahaabaa la shaqaysan jiray Isaaqa, adooga odagay ku dhalay baa Isaaqa kala shaqayn jiray in maaragtaa xuduudaha la calaameeyo, gumaysiga la iska dhacsho, howlahaas oo dhan. Adigu haddii aad kasoo horjeedo kuwii Isaaqu waa kuwii la yaqaano, la garanayay. Berri way jiri doonaan, maanta waa ay jiraan. Soomaali oo dhan haddaa isku keento, Siyaad Barre Soomaali oo dhan watay baa Isaaq ka adkaan waaye. Siyaad Barre oo Soomaaliyo idil ay garbihiisa ahaayeen oo miigag iyo diyaarado iyo kaarayaal iyo adduun sitay baa Isaaq ka adkaan waayey. Iyagoo aakayaal wato bay Hargeysay, Burco furteen, Baligubadley, dhulkoodii oo dhan gacantay ku dhigeen. Maanta maxaad malaynaysaa 2022 ah? Isaaq ma la dhammayn karaa? Maya, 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 maya. Ina Garaad Cali oo stop. Buur Madow oo soo jawaab. Muuqaalka halkaas baan ku joojinayaa. Aad baa umahadsantihiin. Like saar, sii share.